Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, amaa bacd. Ee barnaamijtii la xiriiray iyo axkaamtii la xiriirtay maalmahan khayrka badan ayaan dhexda kaga soo jirnay. Waxaanu tilmaamaynaa axkaamta udxiyada la xiriirto qaar ka mid ayaanu tilmaamaynaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saa ogtihiinba ee udxiyada, ayib, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Ee waxaan kusoo jirnaa oon dhexda kaga jirnay maalmihii khayrka iyo fadliga badnaa, 10kii maalina u horeysay cashru Dilxija. Ee waxaan baraarujinayaa dhammaan walaalaha lana wadaagayaa, maadaama ay tahay maalinka 10aad bacda salaati alciid, ay ka mid tahay waxyaabaha Allah subxana wa tacaala loogu dhowaanahaya udxiyada, inaan tilmaanno axkaamta udxiyada la xiriirta wax ka mid ah. Udxiyadu waxaa la yidhaahdaa awalan waxa la gowraco ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanahayo oo xoolaha ah, saddexda: ariga, lo-da iyo geela, ayaa iyadoo loogu dhowaanayo Allah subxaanahu wa tacaala nicmoladaas la gowraco ayaa waxaa la yihahdaa udxiya. Gowracaana wuxuu soconayaa iyo cibaadada qiimaha badan waxay soconaysaa maalinka ciidda laga bilaabo ilaa maalinka 13 ayay soconaysaa. Asalna waxaa u ah udxiyada qowluhu subxaanahu wa tacaala: "Waalbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah lakum fiiha khayr", iyo qowluhu subxaanahu wa tacaala: "Fasalli lirabbika wanxar." Tuko ayaa layidhi Nabi Maxamedow sala Allahu alayh waali wasalam, maalinka ciiddaa tuko, gowrac udxiyada iyo hadyigaadana gowrac. Idan udxiyadu waa shay aada u qiimo badan, fadli iyo qiimo dheeraad ahna uu nebiga ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Dhiig la daadiyo waxaa ugu khayr badan maalinka udxiyada dhiigga la daadinaya. Dhiigga intuusan dhulka ku dhicin buu Ilaahay agtiisa ku dhacaya subxaanahu wa tacaala. Waa cibaado aada u qiimo badan, waa cibaado loo baahan yahay qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey istitaaca iyo awood inuu ka faa'iidaysto. Yaa laga rabaa udxiyada? Udxiyada waxaa laga rabaa qofka inuu isla muslimka ah laga rabaa, buluuqa ah oo qaangaarka ah, caaqilka ah, haddana awoodo oo haysto maalinkaa iyo habeenkaa wuxuu cuni lahaa wax ka dheeraad ah haysto. Qofkaasaa waxaa laga rabaa udxiyada. Alxamdulilah, in badanoo naga mid a waxaan filayaa inay sunno ay u tahay inay udxiyaystaan. Dadka aan awoodinna, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa wey. Dadka awoodo waxaan leeyahay udxiyada ha laga faa'iidaysto. Waa qeyb ka mid ah farxadda iyo hambalyada iyo suruurka iyo cibaadada bishaan loo baahan yahay. Udxiyada neefka lagu udxiyeysanahayo shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah shayga la gowracayo waa inuu yahay nicmolaya mid ka mid ah, geeli, lo-dii iyo arigii mid ka mid a waa inuu yahay. Dhadig ha ahaado, dakar ha ahaado, shardi waxaa ah waxaan la gowracahayo xoolaha nicmooleyda mid ka mid inuu yahay. Waana midda Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay fi suurati Alxaj: "Walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam." Bahiimat alancaam waa saddexda hadda aan sheegnay way. Neefka geela ah toddobuu ka gudaa buu yidhi, 7 qoys ayuu ka gudaa oo ku udxiyeysan karto. Neefka loodahna 7 ayaa ku udxiyeysan karto.
Oo uu ka gudaya 7 qoys. Waa meelaha geela iyo lo'da ay sinaadaan meel ka mid ah wey. Halka neefka oo ariga ahna hal buu ku filan yahay, hal qoys ayuu ka gudaya. Xoolaha lagu udxiyeysanayo da'dooda, geela da'diisa waxaa weeyaan 5 sano inay u dhammaystirmato, sanadka lixaadna uu galo. Lo'dana waxaa weeye 2 sano inay u dhammaystirmato, sanadkii saddexaadna uu galo. Neefka idaha ah shardigiisa isaga waxaa weeye inay u dhammaystirmato sano, inay u dhammaystirmato wey, sanadii labaadna uu galo. Neef ari cad ah hadduu yahayna waa inay u dhammaystirmato 2 sano, wa dakhala fi thaalitha, sanadkii saddexaadna uu galo wey. Shardiga labaad oo laga rabo xoolaha lagu udxiyeysanayo waa inay yihiin xoolo aan ceeb iyo nuqsaan aan lahayn, ceebtaasoo nusqaaminaysa hilibkooda. Saa darteed 7 ma guddo, lagumana udxiyeysto. Alcajfaa, midda mukheeda iyo dhuuxeeda uu tegayoo caatada aho weyda. Alcarjaa, midda naafada. Alcawraa, midda ishala ama indhahabala labadibala. Almariida, neef jiran laguma udxiyeysto. Waalxaamil, neefka dhalahayana laguma udxiyeysto. Lianna sababta waxaa weeye xamligan wuxuu nusqaaminayaa oo uu dhimayaa laxmigii iyo hilibkii, ma garat. Walaa maqduucatu aludun, neefka dhagaha dilaacsanna udxiyo ma gudo. Yacni madhabka sidaasuu qabaa shaaficiyada, neef dhega go-an inaan lagu udxiyeysanayn, laakiin dhegta dilaac yar iyo waxaan hilibka waxba u dhimaynin hadduu yahay way gudaysaa insha allahu tacaala. Geeska jaban hadduusan hilibkii wax u dhimaynin, geeska jaban dhib ma lahan, way gudayaa neefka geeska jaban. Ayib. Walaa maqduucatu dhanab, midda saynta go-anna ma gudayso. Ayib. Toddobadaa iska ilaali markaad udxiyeysanayso, iskana fiiri oo iska xaqiiji neefka aad ku udxiyeysanayso. Waqtiga udxiyada la qalayo waqtigeeda wuxuu ka bilaabanayaa maalinka ciidda ah, markii qadar la tukan kara ay tagto ayay udxiyada waqtigeedu ka bilaabanaya. Waxaa saa culummada u cabirayaan oo u leeyihiin meelaha qaar aan laga tukanaynin baa jiro, dad baadiyo degan baa jiro, dad meel ay ku jamaacaystaan aan haysanin baa jiro. Markay day qoraxda soo baxda qadar la tukan karo la gaaro, udxiyadoodii way qalayaan. Xadiidkii nabigana sala allahu calayhi wasalam waa kii ahaa waxa ugu horeeya ee maanta aan ku bilaabayna waxaa weeyuu yidhi nebi sal lla alay slam salaada. Kadib markaan salaadda ka soo noqonnana waxaan gowracaynaa udxiyadii. Salaada ka hor qofkii gowraco waa hilib ehelkiisa iyo reerkiisa uu u samaystay wey, ma ahan udxiyadii sharciga ahayd, ma ahan wey. Ayib. Halkaana waxaa ku ogaatay waqtiga udxiyada la gowracayo. Mas'alada aan kusoo gabagabaynayo waxa weeye udxiyada meel haddii laga qaado meel kale ma la geyn karaa? Yah, udxiyada in haddii meel laga qaado meel kale iyo beled kale la geeyo, bal ka war. Laba qowl bay culimmada leeyihiin shaaficiyada ah. Qolo waxay leeyihiin waa la qaadi karaa oo meel kalea udxiyadii la geyn karaa, dad kalea loo geyn karaa, ayagoo kaga qiyaas qaadanayo zakadii iyo nusuustii ku timid. Sida raajixa ah laakiin xoogga badan inaan la qaadaynin wey. Meeshaa dadka joogaa iskale udxiyada, masaakiinta joogta iyo dadka joogaa iskale. Marka ma bannaano in la naqliyo, qowlka leh ayaa xoog badan. Intaa Ayaanu kusoo gaabinaynaa axkaamtii la xiriirtay udxiyada iyo maxaa udxiyada gudo. Dabcan sunan bay leedahay la xiriiro, oo waxaa ka mid ah neefka markii la qalahayo in qiblada loo jeediyo, bismillaah in la yidhaahdo, nebiga in lagu saliyo sala allahu calayhi waalihi wasalam, in la takbiirsado ayaa ka mid ah sunankaa ayay leedahay. In la ducaysto, Ilaahay inuu ka aqbalo, Ilahay aad ka barido. Nebiga sala allah alay wasalam Ilahay waa kii ka baryahayey inuu ka aqbalo ee udxiyada iyo hadyiga inuu ka aqbalo, ummaddiisana waa kii u ducaynayay. Axkaamtii la xiriirtay udxiyada. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.